Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, sin salaame meel walba isin roogtaan ee si walba isin indhigaytan. Waa walaalin Nizaliza ee Facebook page iyo YouTube page oo aan lahaa Nizaliza oo daawada haytan. Ee badana way baargay ee danti reer Baydhabo la saaray, reer Axmed Biif yaa ku hadla fade ee intii ee dan la saaray reer Baydhabo un may leeyahay hal wiil yaa may leeyahay lungweeri oo qofan khaladay video la ku duubay. Videogii way may leeyahay hal mar leh duubni sagaal sagaal video ku sameeyay tan adduunka waan ku xunka saase tooradalanka kii durmeelanka kii jiljiliyaan ku xun. Axmed Biisna way balahara lahaa walaalkay 114 kala lahaa, maadaama uuna qalad reer Baydhabo ahaan ku ogolni reer abtiyaaka ayna ka jeelna, laakiin may la ujeedada titan maxayna inteed un ka fadeexayn ama un kacayna maxayna, laakiin qorshaga waa inaan la kooy just yani unin dhalinyarahaaye dadka haduuban yoon fududaadeen. Tan kalena bulshada kale xagnagda fade sagaalanka way balatin reer abtigiisa sidaan yeelay, reer abtigiisa sidaan yeelay, reer abtigiisa yani maalin walba inay video kasoo duubaan. Axmed Biif ma soo caynooyin, ma fahantay? Axmed Biif reer abtigiisa hal maalin bay video kasoo duubeen. 90-ka idinka sagaal video intaa kasoo duubay YouTube-kiina soo dhigana ku kala kacsanayo oo intu oo itintiisii waxaasa ku raaxaysanaysid. Waa ogahay 100 video qof kasoo duubaan nin ha meeshaan hanii soo dhiga inaa idin caayana ma rabiye. Waan ii baryaa idinkana dhibka aan nagu wadiino oo eedda aan noo raadinaysin haddaan nahay reer Baydhabo naga joojiya. Waa qaldintiin, 100% waa qaldintiin. Maalin kasta intaa video soo qaataan aad leedihin Axmed Biif baa reer Baydhabo saa u galay. Axmed Biif hal mar baa qalad ka galnay, qaladkiin waan ka raaligelinay. Walaalkay adiga naga raali noqo. Tan kalena dadka oo maalin walba videoga raashin ka dhigta cuntada meel xun baa idinka gashay. Horta Yurub intaa fadhisiina stresska adduunka idinku dhacayo 90-ka anaga nagu qamaamina. Haddaa qamaam rabtiin ordoo meelaha ka qayliya, idab inaamus ma lihidiine, naga dhammaada, ma fahanteen? Tan kalena waxaan leeyahay dhammaan dadka nagu xiran oo arkeen inaa anaka qalad galnana, idinkana qaladkii reer Baydhabo hadday galeenna, gaarsiya ha ahaato ama tiim kale ha ahaada, raali noqda dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Madaxaa noo saaran tihiin, qaladkana waan galnay, mana diidani. Tan kalena horta dhammaantiina saa u wada dhantihiin YouTube idinkana waa leedahay, annakan waa leenahay. Ninkaa sheegteen Facebook page buu leeyahay aa dhehaysa, ninkaas Facebook page waxba ma lahan. Asaa noo wacay wiilasha, asaa u wacay, asaa na geeyay meesha. Videona hal maraa lasoo duubay, kun mar ha kusoo celcelina. Laakaa baro waa ku arkaadna in badan baa kusoo celcelisay. Nagadaa waxaa nagu wadid, waa kuu jeednaa, dad badanaa u jeedaa, hebel hebel inaa dhahna ma rabo, ma fahanteen? Dhammaan dhalinyarada oo nagu xiranna waxaa leeyahay saa u wada dhantihiin naga raali noqda. Qaladkaasna waa galnay, naga raali noqda, ma fahanteen? Reer Baydhabana reer abtigaaga waaye. Axmed Biifow, qaladkuuma qabno, walaalkeeni baa tahay, waana ku jecelnahay. Qaladkaasna yacni qof baa noo keenay oo na geeyay meesha. Hooyadaana Diinsoor horta dadka dhan baa kasoo wada qaxay oo kaamuhu soo wada degay. Dadaa hadda oo Axmed Biif camal ahayna jiro oo lacag haystaan oo yacni wax kasta haysana oo buush degaan jirta, ma fahanteen? Diinsoorna qof oo lagu eedi karo maba jirtaba, ma fahanteen? Dhammaan dadka dhan way soo wada qaxeenba, way soo wada qaxeenoo dhammaantooda magaalka soo wada galay, ma fahanteen? Meel aad adiga aad joogi jirin haddaa imaatid dhibaatadeeda ay leedahay. Hooyadiisna dhib weyn hadda ay qabto ma jirto, dadka ay la soo qaxda unbay la joogtaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, videogan intaa kusoo gabagabeynaa, war badan inaan badiyo ma rabo, ee naga dhammaada haddaan nahay reer Baydhabo.